Oo ayaguna dagaalka soo galo Baashe Fanax wato. Kuwii Habar Jeclay dhagta ka saareen. Ciidamada la kala qabsaday, dhimashada hadda dhowr iyo toban ay sii maraysaa, dhaawacna toban sii maraa. Marka halkaas markay baasha marayso, haddana nimanka kale oo waxaa Habar Yunis ayaguna gadaal soo gala dagaalka.
Si fiican.
Marka nimankan ciidanka Somaliland leeyahay gooniya u dagaalamaya.
Kow.
Nimanka Habar Jeclana gooniya u dagaalamaya.
Sax.
Waxaa is dagaalayo Habar Jecle iyo Habar Yunis.
Jeegaantii warka marka taladeeda halkaasay maraysaa. Beesha Habar Jeclo hubkii maamulka Somaliland oo dhan bay gacanta ku dhigtay. Sababta loo siinayeyna ma ahayn inay SSC kula dagaalanto, waayo SSC maamulka Somaliland oo madaxdiisi iyo saraakiishiisi iyo Muuse Biixi uu hogaaminayo ayaa waxba ka qaadi waayey, ay ka adkaadeen. Marka sababta maamulka Somaliland isku duuban hubkii uu isticmaala.
Wararkii naga soo gaarayo dhankaas iyo Darar Weyne ayaa waxa uu sheegayaa in ilaa iyo hadda weli dagaalka uu soconayo. Barnaamijkan kii ka horreeyey waxaan ku falanqeynay dagaalka goobaha ka bilowday, meelaha la kala marayo iyo weliba kaalinta ay ku leedahay maamulka Somaliland. Haddaba dagaalka oo weli soconayo ayaa waxaa ka soo baxaya faahfaahin dhaawaca oo tiro lahayn iyo weliba dhimashada iyo maxaabiis la kala qabsaday labada dhinacba ayaa soo baxayo. Labada dhinac mid walba waxa uu eedeyn u jeedinayaa ciidanka dowladda oo ay leeyihiin iyaga ayaa ka dambeeyey amaba xasuuqa loo geystay. Balse xogo aan helnay ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda ee maamulka Somaliland inay dhabarjooyin xoogan ay ku sameeyeen ciidamadii beeleedkii Sacad Yunis amaba Habar Yunis, kuwaasi oo hadda la sheegay in magaalada laga saaray kadib markii ciidanka dowladda iyo kuwa Habar Jeclo ay iskugu tageen. Haddaba faahfaahintaasi iyo weliba cadeymaha ku saabsan arrintaasi ayaan barnaamijka kula wadaagi doonaa. Waxaana barnaamijkan soo indhindhaysa markaana si weyn ula socday saaxiibkay Gooni iyo weliba saaxiibkay Captain Serious. Bal Gooni aan ku bilaabo iyo dagaalka meelaha la kala maraya hadda.
Bidhaan waa mahadsan tahay. Horta dagaalka markii la fiiriyo qaabka u socdo waa qaab weji kale leh. Saaka aroornimadii beesha Habar Jecla ayaa weerar ku qaaday deegaanka Dararweyne ee ka tirsan gobolka Sanaag, kadibna meeshii dagaal qaraara ka dhacay, waa lagu kala baxay, beesha Habar Jecla la wareegtay. Waxaa marka dagaalka haddana weji kale u yeelay niman la yiraahdo ciidamada Somaliland oo ayaguna dagaalka soo galo Baashe Fanax wato. Kuwii Habar Jecla dhagta ka saareen. Ciidamada la kala qabsaday, dhimashada hadda dhowr iyo toban ay sii maraysaa, dhaawacna toban sii maraa. Marka halkaas markay baasha marayso, haddana nimanka kale oo waxaa Habar Yunis ayaguna gadaal soo gala dagaalka.
Si fiican.
Marka nimankan ciidanka Somaliland leeyahay gooniya u dagaalamaya.
Kow.
Nimanka Habar Jeclana gooniya u dagaalamaya.
Sax.
Waxaa is dagaalayo Habar Jecle iyo Habar Yunis. Somalilandna labada qolo, ciidanka Somalilandna oo Labada dhinac way la dagaalayaan.
Laba dhinac way leenayaan. Sax.
Marka meesha hala isku dhamaada le waa wejiga dagaalka, weji toosa oo leeyahay lagu kala bixi kara male.
Sax.
Laakiin weli waxaa haysto degmada Dararweyne waxaa gacanta ku haya beesha Habar Jecel.
Sax.
Kuwii ciidamadan way geli laayihiin oo dagaalka waa dagaal weli lagu hortaagan yahay. Kuwii kale ayagana dhabarjebina ku sameeyeen oo xaalad saasay maraysaa. Marka dagaalku wuu wejiyo badan yahay, dagaal aad u qaraara socdo. Nimankan Habar Jecel labada dhinac laga garaacaya, kuwa maamulka maxaa la Muuse Biixi hogaamiyana ciidamada intay kala qaybeen, qaybna Habar Yunis ku garaacayaan, qaybna Habar Jecel ku garaacayaan.
Sax.
Marka dagaalkan waa dagaal saddex geesooda oo wejiyo kale leh oo xaaladu ay kasii darayso. Waxaana dhici karto inuu dagaalka sidaa kasii daro. Shalay waxaa la heshiisinayay niman la yiraahdo Sacad Yunis iyo Ciise Muuse oo ka kala tirsan Habar Awal iyo Habar Yunis. Dagaalkoodii meesha la yiraahdo Ceel Cali Saahid ayaa lasoo afjaray shalay, waa nabad laga qaatay.
Sax.
Isla maanta waa kana dagaalka la dhacay. Muuse marka hadday Habar Jecel Dhulbahante is haynin, Somaliland gudaheeda isku diraa.
Sax.
Haddii dagaal kale oo weyn oo guud si Somaliland oo soconin, waa inuu Somaliland gudaheeda isku diraa. Ayaan dhowto waxaa la soconaa Samaroon iyo nimanka la Ciise.
Nimanka Ciisaha in isku diray.
Hadda muddo ka hor waxaa la soconaa nimanka shalay xaaladooda meeshay maraysa. Hadda waxaa ujeedaa in Habar Yunis iyo Habar Jecel ka tolan tahay. Ciidamadan inuu dulgeeyo labada dhinacba waxay xabadaha u ridaayeen. Marka xaalad halisa ayaa Muuse geliyay Somaliland. Dagaalkan wuu sii qaraaranaya, dhimashada dhowr iyo toban, dhaawaca dhimashadu dhowr iyo toban kusii dhow, dhaawaca 20 may kusii dhow yahay. Xaaladdu marka way kasii daraysaa.
Captain Serious, maalmihii u dambeeyay waxaan la soconnay beesha Habar Jeclo, gaar ahaan Bahaba Ciide, in loo furay makhsanadii hubka oo uu mataqaanaa u furay ninkii ahaa Musabiixi Kaahin iyo weliba muxuu ahaa abaanduulaha ciidanka. Dhammaan waxay mataqaanaa dhaheen dhulkeena difaacda. Oo hubkii ugu waaweynaa mataqaanaa ayay siiyeen, gacmihii wixii oo dhan. Waxay lahaayeen huwanta kula dagaalayna.
Laakiin xogaha soo baxay waxa ay sheegayeenba hubkan wax loo watayba inay mataqaana beesha Garxajis inay ahayd oo waxa maanta dhacaya aad arkayso oo hubkii ugu badnaa ee dhalinyartii la ururinayay maxbuusleyda in maanta laiskugu geeyay Dararweyne oo halkaas mataqaana dagaalka saaka ay ku bilaabeen ilaa hadda uu soconayo. Bal arrintaas waa ka waran.
Arrintaa horta way jirtaa. Ninka la baxay Xukaashow, Somaliland horta waxaa ka taagan taladii muxuu ahaa ama mahmaha uu sheegayay Garaad Jaamac Garaad Cali. Habartii waxa weeye talada loo dhiibay sanadkaa ee tiri waxa weye owrka hayinka ii qala. Marka taladii yacni waxa weeye jeegaantaa soo uraysa maanta Somaliland, taladii jeegaanta ka soo uraysa jeegaantii warka. Marka taladeeda halkaasay maraysaa. Beesha Habar Jeclo hubkii maamulka Somaliland oo dhan bay gacanta ku dhigtay. Sababta loo siinahayeyna ma ahayn inay ACC kula dagaalanto, waayo SAC maamulka Somaliland oo madaxdiisi iyo saraakiishiisi iyo Muuse Biixi uu hogaaminayo ayaa waxba ka qaadi waayey oo ay ka adkaadeen. Marka sababta maamulka Somaliland isku duuban hubkii uu isticmaalaha Habar Jeclo loogu wareejiyey waxa weeye in huwanta gudaha lagu laayo, cadowga gudaha oo ay u bixiyeen beesha Garxajis ayaa hubkan loo siiyey. Tii ayaana muuqata, ma fahantay? Marka Muuse Biixi waxaad moodaa yani xaaladiisu inay tahay dagaal dagaal, yani inuu dagaal dagaal dagaal, yani dagaal to dagaal wixii la odhan jiray inuu ku nafisayaan moodaa. Marka Muuse Biixi waxay ugu badisaa isagu Somaliland inay dagaal ka taagnaado, la is haysto. Weliba Muuse waxaa jaanis weyn maanta u ah Habar Jeclo iyo Garxajis oo madaxa isla galay. Muuse waxa weeye 60 sane oo madaxweynaha Somaliland uu ka ahaa uu raadinayay. Hadda marka waxa weeye yani kubaddii hadduu goolka ku hubsaday oo yani mareegta ee uu Garxajis ula rabay maantay ku dhaceen. Laakiin waxaan ognahay beesha Garxajis laandheere waa niman laandheera, waa niman waragala, waa niman dagaalyahanaa. Yacni Garxajis hadda wixii ka horreeyey mayna kicin. Somalilandnimada iyo islaamnimada ay xeerinayeen oo Magaaladoodana lama haysan karo.
Magaaladooda lama haysan karo. Xaaraanay ka tahay.
Sida hadda deegaanka Dararweyne 100kii sano ama waxa weeye 60ka sano u dambeeyey deegaan beesha muxuu ahaa Habar Yoonis Garxajis uu leeyahay buu ahaa. Nimankan marka waxay rabaan wax duugoobay oo sanado hore la kala qaatay inay dib u soo ceshadaan.
Hadda iyaga
Dhulbahantaba meelo badan Caynaba iyaga iska lahay, magaalooyinka kalo fara badan maanta iyo Ciirigaabo waxa weeye niman hartiya iska lahaan jira guud ahaan, Isaaq xitaa waaga lama degin.
Si fiican.
Marka Muuse waxaad moodaa Habar Jeclo waxyaabo taariikha duugoobay oo nin kastaba maanta loo aqoonsado deegaanka inuu isagu leeyahay 100kii sana u dambeysay uu ku noolaa yee raba inay mar yani dib usoo farfaraan. Waxaana waxaa ka dambeeya Kaahin iyo Muuse Biixi iyo Nuux Taani baa ka dambeeya.
Laakiin iyaga waxay leeyihiin maanta hubka aan haysano waa hubka aan ku qabsan karno dhulkii naga maqnaa ee Habar Yoonis naga haysatay. Jaaniskaas marka jaanis weyn ba maanta u yahay iyaga. Waayo waxay leeyihiin haddaan marba ISIS haddaan la dagaalino, dee dowladda mataqaanaa ku filan, annaga maxaa naga galay?
Ama waa
Laakiin keliya waxaan iska celin karno waa cadowga gudaha oo Habar Yoonis.
Cadow gudaha waa run. Dee Garxajis niman sidii sidoo kale u hubaysan maaha, niman maamul goboleed sheegtay maaha, weli Somalilandnimaday aaminsan yihiin. Marka Habar Jeclo waxay dhaaday hubkan maanta dowladda ay gacanta u gelisay ee la yidhi SSC kula dagaalama, SSC kula dagaalama maya, yani SSC Somaliland baa guud ahaan la dagaalami weyday oo ka quusatay. Ee waxaa loo siinayay inay Garxajis ku weeraraan. Marka yani wuxuu uga gol lahaa Muuse Biixi hubka uu beesha Habar Jeclo gacanta u geliyey, maantuu midhaheedii hayaa. Hadafkiisuna wuxuu ahaa Garxajis in yani colaad lagu furo, doorashada laga mashquulo. Yani ninkan markasta wuxuu rabaa wax doorasho soo hadal qaada in la waayo. Garxajis Habar Jecla markay si qumanatay colaad uga dhex qaraxdo, gees ka gees iyo xuduud meel kastoo xuduud ay ku lahaayeen la isfara saaro, sheekada ahayd yani doorashada ha la qabto, doorashada xilligeedii lagama dibmarin karo, waxyaabahaas oo dhan baa meesha ka baxay. Waxaa imaanaysa xisbiyadii siyaasadda ee doorashada ku hadaaqay iyo dhaqankii oo dhan inay ku mashquulaan colaadda ha la damiyo, colaadda ha la damiyo inta laleeyahay 2 sano 3 sano ay qaadanaysaa colaad weyna dee Garxajiisa ka dhex qarax Habar Jeclo. Marka inta uu rabana Muuse Biixi waa labadaas sano iyo saddexdaas sano ee dagaalka culus u dhex mari doona beesha Garxajis iyo sidoo kale Habar Jeclo.
Waa mahadsan tahay. Aan usoo noqdo saaxiibkay Gooni. Gooni, xalay waxaan halkan ka tibinay in guddi uu magacaabay Muuse Biixi oo uu leeyahay waa in mataqaana dhexdhexaadin laga sameeyo axsaabta mucaaradka. Maantana de waxaan arkaynaa in axsaabta mucaaradka beelahoodiiba in muxuu ahaa loo soo jeestay. Maalmo dhaweyd waxaan ogeyn in dilo qorshaysan loo dhegeysto dadka taageersan xisbiga mataqaana Wadani. Maantana tan ay taagan tahay.
Marka
Waa sax horta Bidhano, markaasi u fiirisid waxaan uu iskeenaya. Markaa ka fiirisid dadkan la leynaya ee Burco iyo Hargeysa lagu dhameynayay iyo markaa fiirisid hadda dagaalka socdo oo Garxajis ku wajahan iyo xaaladaha kale markaa gudaha usii geshid, waxaa u malaysaa in qorshooyin dheer oo jiro oo Muuse Biixi oo rabo ilaa iyo 3 sano 4 sano soo socoto in dagaal Somaliland gudaheeda ka socdo, 3 sano kalena SSC Khaatumo iyo Somaliland is haystaan. Marka 6 sano hadda kadib ayuu Muuse rabo inuu meesha joogo.
Si fiican. Marka 12 sano meesha haysto.
Haa, xaaladda 12 sano
6 sano oo qalalaasa iyo 6 sano caadi.
Madaxweynuhu waqtiga dheeraa Somaliland joogo inuu noqdo rabo.
Hadda uu joogaabay.
Hadduu jooga gabadha aan dhaweyta hadlaysa waxay dhahday 6 sano Muuse jooga nabad maan arkay, dagaal, Qax, rafaad, oon, baahi.
Aada weyn. Carar.
Haa, marka waxay tiri xataa dadkeena shacabkeena Muqdisho iyo meel kale iska dhiibeen tiri, qaar Itoobiya iyo Kenya ay aadeen, kuwa waa tahriibeen, xaaladaas oo dhan Muuse Biixiyana baday tiri.
Sax.
Marka shaqo abuur ma jiro waddanka gudihiisa. Ninkan marka wuxuu ugu talagalay nimanka Garxajiska inay wax doorasho liraa iska hadla, marna tuulooyinkooda la weeraraa, marna waxaa Habar Jeclaa lagu hubeynaa. Marka waxaan la dagaalka waa isla ogyahay. Waxaa Muuse markuu hubka u dhiibaya Habar Jeclo wuu ogaa inaysan Dhulbaanta wax ka qabanayn.
Aada weyn.
Laakiin Garxajiskan ee dhahayo dagaalka Somaliland uma midoobeyn, Garxajis mana weerarayna SSC, in dhabar jibiye ahayd.
Baa loogu talagalay.
Haa, marka Habar Jeclo waxay dhul raadsada, dhul deegaan weyn oo isku xiran raadsada, beelaha idinku dhex jira sida Habar Yoonista iyo dadka idin dhex dego iska soo dhex bixiya, deegaan oo dhararsan oo aad iskaga celin kartaan nimankan. Ilaa dhanka markii la aado Garxajiska ka dhow dhanka SSC kor markii la fiiriyo, waxaa la marka inay isku xirtaan dhul badan oo ay qabsadaan. Muuse Biixi marka wuxuu ugu talagalay in Habar Jeclo marka wax soo xoreys kadib in ayaga oo hubka ka dhiga haddana, oo markaas kadib la yidhaha haddana Nuux Taane wixii Habar Jeclo oo ciidamada ku jiro hubka ka dhig.
Sax.
Jagaanta loo dhiibo, baasha loo dhiibo haddana Habar Awal baashu ila meelay sidaas oo Muuse wixiisa dagaalkan uma dhammaan doono. Haddana dagaalka uu sii xoogaystay, haddadan adila hadlayna dagaala socdo oo markaas labada dhinac waxaa leeyahay ciidamadii hub aruursi iyo saanad mari dadka deegaanka ayaa hubka qaatay.
Sax.
Marka dagaalku wuu kululaaday maadaama dad badan laga dilay ee dadka deegaanka nimanka la yidhaha Habar Yonista dad badana laga laayay saakay, haddana way xanaaqsan yihiin oo ciidamo kaysan.
Aad waa mahadsan tahay daawadayaal. Waxaa dhici karta dagaalkan in uu kusii fido Burco iyo meelo kale, maadaama wejiga saaka dagaalka uu ku bilowday aad moodo mid aad u qaabdaran, islamarkaasna hubkii maalmii u dambeeyeyba loo gacangeliyey beeshaas Habar Jeclo, in hadda maanta lagula soo noqdo dadka shacabka ah ee ku dhaqan maamulka Somaliland. Beesha Garxajis inta badan taariikh weyn bay ku leedahay gudaha Somaliland, mana dhicin dhul ay leedahay weli in lala wareego ama xoog lagaga qabsado ama xeelad, balse maanta waa arkaysaan waxa dhacayo, taariikh ayay noqon doontaa.
Bidhaano midaa kusii daraya, waxaan dhihi lahaa horta nimankan Garxajiska horta culeysaa saaran.
Aada weyn.
Nimankan hub waa heleen Habar Jeclo. Hub maadaama ay heleen, Muuse meesha ka saartaa.
Si fiican.
Taasaa u ron ilaa moogtaa Haa, ciidamo fara badan haysataa moogtahay.
Hargeysa ka bilaaban.
Afgembi samee, Nuux Taare sooma joogo meesha raa og.
Way awoodaan.
Haa, Nuux Taare meesha ma joogo. Ciidamo taliya ciidamada ha laga bedela isla markii. Muuse Biixina loo sheegay amar hala siiyo. Ciidamada og joogo waxaa lala wareegaa la yidhahda beesha Habar Jeclo, ragga Habar Jeclo ugu sarreeya ha loo dhiibo, Muuse Biixina amar hala siiyo, isaga wasiirka inay ka baxaan waddanka, haddii kale la qaban doono.
Aada weyn.
Asxaana waa uroon inay taas sameeyaan meeshii ay ku noqon lahayn Garxajis oo dhib wadin inaa Muuse afgembiyaan oo dhan.
Afgembiyaan.
Haa.
May, laakiin iyaga Muuse way kana cabsanayaan.
Muuse waa ka yar cabsanayaan miya?
Haa, waa ka cabsanayaan.
Hadday Muuse ka cabsanayaan, dee hadda kor waxaa la yidhi ari waa meel joogay, markaas arigii libaaxa ka ag dhawaa, ilmi libaaxa ka ag dhawaa. Arigii marka waxaa yimid maroodiga ku istaago, dhulka ku daray, waa dhinteen. Markii maroodiga arigii uu laayay libaaxa ilmihiis oo iska tegay mogta, maroodiga waa iska socdaa. Waxaa la yidhi arigaadi ilmahaadi waxaa la yidhi libaax.
Maroodi baa laayay.
Haa, maroodiga socdaa ilmahaada ku joogsadaa la yidhi oo dhameeyey. Markaasuu yidhi ilmahayga maroodi ma dhamayn, waxaa dhameeyey Ariyaa dhameey oo dhahay.
Ari baa dhameeyey. Marka tii kale maanta la mid.
Marka hadda Muuse qolada waxay wadaan waxaa u soconaa Garxajis.
Muuse waa laga cabsanaya.
Muuse waa laga cabsanaa.
Aad u weyn.
Maroodiga waa mugta. Marka Garxajis aan dhamaynaynaa waay. Sheekada waxay u socotaa arrinta saas waay.
Aad u weyn.
Sheekada libaaxa waay. Laakiin waxay tarma keenaysa nimankan niman adag waa naftooda.
Waa mahadsantihiin daawadayaal, wixii xog insha Allah oo kasoo kordho khadka si toos ah ayaan usoo gelin doonaa dadka goobjoogaha ayaasha halkaas ku sugan oo inoo warrami doono waxa halkaasi ka soconayo. Muuqaal shargees hatinina la wadaag.